Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa cashir cusub iyo calaamad cusub. Maanta waxaa qaadaneynaa calaamada la dhahayo joogsi. Cashirkii lasoo dhaafay waxaa qaadanay calaamada hakad, maantana waxaa qaadan doona waa calaamada joogsi. Bismillaahi nabtadi. Cashirkeena maanta waxaan kusoo qaadanaynaa calaamada joogsi. Calaamada joogsi, calaamada joogsi maxaa loo isticmaalaa? Calaamada joogsi waa dhibacdan ay calaamada joogsi la dhahaa, amaskale dad waxaa u yaqaanaan calaamada joogso amaskale joogsi. Fa calaamada joogsi, calaamada joogsi maxaa loo isticmaalaa? Waxaa loo calaamada joogsi waxaa loo isticmaalaa, yani hadda mithaal markii oo shaqa doon aad tahay oo CV aad sameysan rabtid, طبعا nidaamka CV awal shay magacaaga qoreysaa iyo taariikhda dhalashadaada iyo cinwaankaaga iyo xaaladaada. Waxaasna markaad qortid kabacdi waxaa qoreysaa khibradaada, meeshii aad kusoo shaqeysay iyo halihii, yani muddadii aad kusoo shaqeysay iyo qisad xayaatadaada ayaa qoreysaa. Fa saas darteeda markii aad qoreysid waxaa qoreysaa mathalan sanada min 2005 ilaa iyo 2007 waxaan kusoo shaqeeyay shirkadda Jubba. Kabacdi joogsi ayaa gelinaysaa. Ma ka milinaysid yani 2007na meesha u shaqeynaysid, maya. Hoos ayaa soo degeysaa, khad sator jadiid ayaa ku qoreysaa, yani min 2007 ilaa iyo 2010 waxaan kusoo shaqeeyay shirkadda Iftin. Bacdeen joogsi ayaa gelinaysaa, haddana sator jadiid ayaa bilaabeysaa, ayaa qoreysaa min sanadka 2010 ilaa iyo 2015 waxaan kusoo shaqeeyay mathalan shirkadda magaciisaasi Amal Express amaskale. Yani kulma aad qortid oo qoraalka dhameysid, dhibacaas ayaa ku dambeysiinaysa lehiya calaamada joogsi. Laakiin calaamada hakad oo soo qaadanay waa markii oo hadalka aad dhameysid, laakiin yani jumla aad hadalka aad dhameysid, laakiin hadalka dhammaan ma dhameynin, markaas ayaa hakad galaysa. Laakiin calaamada joogsi waa kelimada ugu dambeyso, kabacdigeedna hadal kale masoo galaayo. Yani hadda tusaale ayaa qaadan doona asiga oo kalimaad ay tahay iyo iyadoo oo jumal ay tahay. Fa cashirkeena maanta waxaan ku qaadanaynaa calaamada joogsi. Calaamada joogsi maxaa loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaalaa, ayb, tusaale ahaan ini tusaa kan ayaa tirtiraa sidii oo ku qorno. Adigu waxaan Anigu waxaan rabaa inaan barto Anigu waxaan rabaa inaan barto afka Soomaaliga. Yani markii oo saan inta la qoraayo, anigu waxaan rabaa inaan barto, inta calaamada joogsi magaleyso. Yani mathalan, yani hadalkan ugu dambeeyo joogsi inta magaleyso, laano weli hadalkeena ma dhameynin. Takmiladeed waatana afka Soomaaliga. Yani anigu waxaan rabaa inaan barto afka Soomaaliga. Inaan barto inta, yani haddii rabtid hakad ayaa geli kartaa, laakiin calaamada joogsi meeshaas ma geli kartid, laakiin inta ayaa galaysa calaamada hakad. Inaan barto afka Soomaaliga, hakad, waa calaamada hakad. Kabacdi meeshan wax ma ku qoraysid. Marba haddii oo hadalkaa dhammaysid oo calaamada hakad aad gelisid, kabacdi inta ma kamileysid, wax ma ku qoraysid. Waxaa sameynaysaa satur jadiid ayaa bilaabaysaa. Anigu waxaan rabaa inaan barto afka Soomaaliga, bacdeen calaamada joogsi. Mar haddii calaamad joogsi aad gelisid, kabacdi inta wax ma kamileysid, satar cusub jadiid ayaa bilaabaysaa. Haa. Hadda inta anigu waxaan rabaa inaan barto afka Soomaaliga, kabacdi waxaa galaysa calaamada joogsi. Tayib, bacdeen satar cusub markaad bilowdid, waxaa qoraysaa: haa, waa wax fiican in la barto afka Soomaaliga. Kabacdi intana calaamada joogsi ayaa galaysaa. Laakiin haddii oo qor lahaynin inta, ma rabtaa inaad baratid afka Soomaaliga haddaa ahaan lahayd, yani calaamada waxaa isticmaal lahayni calaamada su-aala.
Yani laakiin hadda siiqad su'aal ma ahan, fasaas darteeda waxaa isticmaalay calaamada joogsi. Anigu waxaan rabaa inaan barto afka Soomaaliga. Bacdeen waxaa galaysa calaamada joogsi, kabacdi haa, waa wax fiican in la barto afka Soomaaliga. Iyo tusaale kale ani tusaa, mathalan markii ood qor rabtid kalimaadka oo gaagaaban, sida kelimada oo maasha Allah. Maasha Allah markay tahay, maasha Allah. Laakiin had markaa rabtid kelmad oo maasha Allah aad soo gaabisid, waxaa isticmaaleysaa calaamada joogsi. Yani waxaa sameyneysaa maasha ayaad soo qabsanaysaa Allah. Yani markii oo calaamad kelimad oo maasha Allah aad qoreysid oo inaad soo gaabisid rabtid, waxaad isticmaaleysaa kadalika calaamada joogsi, m ma iyo Allah xarafka ugu horey ayaa soo qabsanaysaa, ayaad qoreysaa maasha Allah. Kadalika markii oo assalaamu calaykum waraxmatullah markii la qoray camal, joogsi, bacdeen sa iyo kadalika sala Allahu alayhi wasalam, laano adig basiit waay. Iyo kadalika markii aad qor rabtid, tusaale ahaan qaadeyna dowladda federaalka Soomaali. Marka aad qor rabtid, badal ma dowladda federaalka Soomaaliya aad qor lahayd dhan, ikhtisaar ahaan oo soo gaabinaysid, waxaad qoreysaa dowladda, calaamada joogsi, bacdeen federaalka, calaamada joogsi, bacdeen Soomaaliya. Waa dowladda federaalka Soomaaliya oo lasoo gaabinayo oo la isticmaalayo calaamada joogsi, da, bacdeen joogsi, bacdeen federaalka fa, bacdeen Soomaali. Iyo calaamada kale haddii oo magaciisa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaali, xarafka ugu horey ayaa soo qabsanaysaa, bacdeen federaalka fa, joogsi, bacdeen Soomaali. Wahaakada dhammaan kalimaadka marka aad soo gaabi rabtid, yani dayman waxaa soo qabsanaysaa xarafka ugu horeeyo, bacdeen joogsi aa gelinaysaa, bacdeen kelimad kale isna xarafka ugu horeeyo. Kadalik markii oo dayman markii oo from la qoraayo ama min to, dayman waxaa la isticmaala aragteena t iyo fa. Yani tusaalaha waa badan yahay. Fa waa aham shay dayman oo dadka isticmaalayan waa kelmada maasha Allah iyo salaamu calaykum. Fa calaamada waa calaamad basiit. Cashirkii lasoo dhaafay waxaa qaadanaya calaamada oo hakad, maantana waa calaamada joogsi. Fa joogsi waa calaamad basiit ah oo muhiim ah in oo la fahmo, laano dayman arkeysa dad markii oo qoraal ay kusoo qorayna 15 kelmad ama iskale 15 hadal dhan ayaa isku soo daw xiriirinayaan, sidii afka Ingiliis camal ma kal bixi kartid. Waa in oo la fahmo calaamada hakad iyo calaamada joogsi. Fa cashirkeena alaan ayuu ka yahay. إذا في أي استفسار، أي ملاحظة، waa ila soo xiriiri kartaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.